Kulan wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa sheegtay inay bisha soo socota go'aan ka gaadhi doonto kiiska guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorone in la joojinayo iyo in lasii wadi doono. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Axmed.
Qaadiga maxkamadda sare ee Nairobi Charles Kariuki ayaa maanta oo Arbaca sheegay in 26-ka bisha soo socota ee Febraaya uu go'aan ka gaari doono kiiska ka dhanka ah barasaabka Gaarisa Cali Bunow Qorane, kadib markii ay musharaxa xisbiga Maendeleo Chapchap oo qeyb qaatay doorashadii uu ka dalbaday maxkamadda in la sii wado kiiska ka dhanka ah Cali Bunow Qorane. Maanta oo ay maxkamadda sare Nairobi ka socotay dhegeysiga dacwada ayaa qaar ka mid ah garyaqaanada u doodayo Cali Bunow Qorane ayaa ka dhawaajiyey xitaa haddii loo ogolaado ninka codsiga soo jeediyey in kiiska isaga lagu badalo, uusan haysanin wakhti kiiska lagu dhammaystiri karo, iyadoo 50 markhaati ay kiiskaasi ka tirsan yihiin. Axmed Aadan Hire oo ahaa musharaxa xisbiga Maendeleo Chapchap, isagoo la socdo Cabdiraxmaan Cabdi Siyaad, Faysal Xasan Maxamuud iyo Ibraahim Faarax ayaa cabasho ka muujiyay maxkamadda in gusha u soo hoyatay gafanaha Gaarisa Cali Bunow Qorane ee ahayd mid sharci ahayn. Dacwadan ka dhanka ah gafanaha Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa ilaa hadda sii maraysa shan maxkamadood. Guud ahaan maxkamadaha Kenya waxaa ka oogaan dacwada ay isku haystaan inta badan guddoomiyayaasha ismaamulada Kenya iyo raggii ay soo tartameen doorashadii aan soo dhaafnay ee 8-dii bishii sideedaad sanadkii lasoo dhaafay.